Ninkan ayaa xaaskiisa qiyaamaysa, welibana iyadoo ku qiyaamaysa walaalkiisa. Isagana masiir dartii miraayad dambe ayuu ka daawanaya, kadibna sawir ayuu ka qaadanaya gabadhii. Ayadana ma dareemayso inuu sawir ka qaadanayo in kale. Welibana ayadoo saaxiibkeeda cusub dhehaysa, "Waan kuu xiisay." Markaasuu ninkeeda wuxuu bilaabay inuu qoys ka dhigo qof caadi, isagoo dhigaa weliba miraayadda. Markaasuu ku dhahay, "Gacalis, sidee tahay maanta? Maxaa kugu dhacay?" Ayadana waxay ku dhehaysa, "Aniga waan daalana ee hadal uma baahni, iga aamus." Isagana "Haye" ayuu dhahay, welibana isagoo xanaaqsan laakiin aan dareensiinin xanaaqiisa. Markaas wuxuu bilaabaya inuu daawado ninka iyada la hadlayso qaabkuu u yaalo, wuxuuna arkaya inuu walaalkiisa. Islamarkiina isaga ayaa soo wacaya. Islamarkiina wuxuu bilaabaya walaalkiisa inuu la sheekaysto, sababtoo walaalka wuxuu rabaa inuu imaado. Markaas iyo walaalkii wuxuu ku dhahay, "Maanta waa xanuunsana, waxaan rabaa shaqada inaad iga soo bedesho." Iyadana way maqlaysaa wax walba ay ku sheekaysanayaan isagii walaalkiisa. Isagana wuxuu ku dhahay, "Haye, waa diyaar, caawa shaqada anaa kaa qabanaya." Markaas ayada ninka wuxuu bilaabaya inuu u sheega xaaskiisa caawa inuu u socdo shaqo, welibana shaqadaas uu ka bedelayo walaalkiisa. Markaas waxay dhahaysaa eedan, "Caawa keligii xataa joogi kara, waa caadi, iska bax." Isagana wuxuu ku dhahay, "Haye, laakiin iga raali noqo." Eedan waxay ku dhahaysaa, "Waayahay, ogolahay." Isla markaas ninkeeda uu soo baxaya, kadibna eeda keliya guriga kusoo haraysa, iyadoo weliba dharkas ka dhigaysa, sugaysana ninkeeda cusub. Markaas ay gabadh waxay bilaabaysaa inay isqurxiso, kadibna ay iskala kiciso. Isla markaasna iridda la soo gargaraacaya, kadibna way laabanaysa oo iridda ay ka furaysaa saaxiibkeeda. Kadibna waxay bilaabaysaa si qurux badan oo soo jiidasho leh inay isaga kusoo dhaweyso. Markaas ninka meesha wuxuu kusoo galay, "Aniga aad ayaan kuugu xiisay, adigana waqti kula qaatan mar ay ugu dambeysay." Eedan waxay ku dhahaysaa, "Haa, waa runtahay." Kadibna iridda ayaa soo gargaraacaya, kadibna labadoodaba ay naxayaan. Markaas waxay ku dhahaysaa, "Waxaan u malaynayaa inuu yahay ninkeyga, bax ee dhuumo." Isla markiiba ninka wuxuu bilaabay inuu soo carar, kadibna uu ka dhunto ayada ninkeeda. Adigana daawada ilaawin muuqaalkana like inoo saarto. Markaas hal mar si lama filaana meesha kusoo istaagay xariifkan, welibana isagoo isxarkeynaya. Markaas wuxuu ku dhahay, "Aniga waxaan qof ka shaqeeya delivery, adiga wax kaa soo dhiibay." Eedan waxay ku dhahaysaa, "Aniga waxba ma aanan dalban." Markaas wuxuu ku dhahay, "Ninkii lacagtan ayaa ninkaaga kaga soo dhiibay." Markaas eedan wuxuu sii raacinaya, "Ninkaaga aaw? Sababtoo ah isagaa baashaan dalbad, waxaa rabaa waraaqadan inuu ii saxiixo." Markaas waxay dhahaysaa, "Ninkayga waa maqan, aniga waxaan ahay xaaskiisa, laakiin waraaqad ma saxiixi karaa?" Markaas waxaa lagu dhahay, "Maya, isagaa loo baahan yahay in la arko." Isla markiiba ninkaa soo baxay, welibana isagoo dhahay, "Anigaa saxiixa, waa kan, waan joogaa." Markaas xariifkii delivery iska dhiga ninka aad ayuu fiirinay, wuxuuna ku dhahay, "Kaal, waraaqadan ii saxiix." Markaas saaxiibka wuxuu ku dhahay, "Aniga waxaan ahay qoftaan ninkeeda, waraaqadan waan saxiixay, wax walba diyaar ay iga yihiin." Xariifkii delivery iska dhigaan wuu la yaabayahan dadkan waxay hortiisa ku sameynayaan. Markaasuu delivery dadka aad u fiirinaya, welibana isagoo la yaaban ficilada hortiisa ay ku sameynayaan. Markaasuu ku dhahay, "Kan waraaqada xaaskayga ku xujinaysa, inaga ku saxiixa." Kadib wuxuu bilaabaya Saamna waraaqadii u saxiixo. Adigana daawadaha ilaabin muuqaalkana like noo saarto. Markaasiba delivery uu soo baxay, welibana isagoo soo aadaya banaanka, gabadhan irid ay soo xirnaysaaba. Markaasuu xariifkan wuxuu bilaabay inuu boorsada qabto, kadibna uu kala furfuro, wuxuuna ku dhex arkaya lacag aad u fara badan. Markaasuu xariifkan wuxuu ku dhahay, "Walaalkayga intaan lacag xaguu ka helay?" Eedan waxay ku dhahaysaa, "Waxba kama aqaan, laakiin walaalkaa intaan lacagta uu ka keeni karaa." Markaas eed haddana waxay dhahaysaa, "Lacagta aniga adiga si wadajir ugu raaxaysan doona ayna keen." Mid kamid ay soo qaadanaysa, welibana isagoo korkiisa ku daadaadinaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Kaale, aniga isoo raac." Markaasuu xariifkan wuxuu aaminaya markaan inuu iska helay lacag iyo wuxuuna bilaabaya gabadhii inuu daba kaco, kadibna jaakadu iska tuuraya. Isla markiiba gabadhii hoos kasoo galaya, welibana isagoo soo dhawaanaya. Balse intaysan labadooda bax qabsan, markale irida ayaa soo gargaraacaya, welibana iyagoo yaaban. Haddana gabadhi waxay dhahaysaa, "Qofkan markii la imaaday," isagana wuxuu ku dhahay, "Walaalkay." Eedan waxay isdhahaysaa, "Sida walaalkaaga ma aha." Isla markaasi way soo baxaysaa, welibana iyadoo rabto inay irida soo furto. Marka irida sidaa usii furtan, waxaa ka hor imaanayaan booliis. Waxayna ku dhahaysaa, "Idinka maxaa idinka caawiya?" Iyagana waxay ku dhahaan, "Qof ayaa naga maqan, halkan ka raadinayna." Welibana iyagoo raacanaya kaasoo ninkaaga. Eedan waxay ku dhahaysaa, "Aniga ninkayga ma jiro, shaqa ayuu jiraa caawa." Kaasoo xariifkaas soo booday wuxuu ku dhahaa, "Naagtan waxaa qabo nin loo magacaabo Sam, halkan labadooda joogan, lacagtan ayaga ay qaateen." Markaasi booliisku waxay sameynayaan, waxay gudaha usii galayaan guriga, welibana ayagoo raba inay soo qabtaan Sam. Booliiskiina markay gudaha usoo galaan, dhinacyaha fiirfiira, waxay arkaan Sam oo meeshaas ka jiifa, kadibna ay wacayaan. Isagana markaani indha taagtaagki ama kaako keliya ayaa kasoo haraya, sababtoo ah waxyaabihiis dhan way balaqan yihiin. Markaasuu xariifka istaagaya, wuxuu ku dhahay, "Aniga magacayga Sam lama dhaho, magacayga waa Khafiifo." Markaas xariifka delivery iskariga wuxuu isku jiraa, "Kani waa Sam Rufus, sababtoo ah isaga ayaa waraaqada aniga ku saxiixa, xaaskan aniga ayaa qaba." Markaas gacantiisa la barbaaraya Khafiifo, waxaa lagu ogaanaya lacag fara badan oo isaga ninkan uu ka qaatay. Markaas la qabanaya oo la xirxiray, waxaa lagu dhahay, "Adiga waxaa taa tuug oo dad ayaa soo dhacdaa." Adigana daawada ilaawin muuqaalkana like inoo saarto. Markaas ninkii booliiska wuxuu bilaabay Khafiifo inuu xirxiro, isagana wuxuu ku celcelinaya, "Aniga maxaan sameeyey?" Kadib waxaa lagu dhahay, "Adiga waxaad soo dhacday bank." Kaloo loo sheegaya isaga inuu soo afduubtay gabdho aad u fara badan. Markaas xariifkii waxaa la weydiinaya, "Adiga ninkan imisa isla shaqaynaysa?" Isagana wuxuu ku jawaabaya, 20 sano. Kan wuxuu dhahay, "Ninkan waa beentiis waxa uu sheegaya." Markaasuu Khafiifo wuxuu ku qeylnay magaciisa Sam lama dhaho, waxaa la dhahay, "Khafiifo, aniga waxaan ahay keliya walaalkiisa, asiga haddii la rabo halgeeya xabsigan, waxba igama gelinayo," ku dhahaya. Markaasna meesha xaaska ammaanaysa waxay ku dhahaysaa, "Kan Sam lama dhaho, magaciisa waa Khafiifo, waa Sam walaalkiisa ka yar." Markaasuu booliiska wuxuu ku dhahay, "Kan hadduu Khafiifo yahay, sababuu halkan uu jooga? Sidoo kale suunkiisana wuu furan yahay." Gabadha markaan way xishoonaysaa, sidoo kalena mataqaan wax ay ku hadasho, iska aamusan tahay. Markaasi qofta waxay isku jaraysaaba, "Aniga ninkan waan jeclahay." Booliiskana wuxuu dhahay, "Oh, jecel mi adiga ka dhexeeya, dad fiican ayaa tiinay," ku dhahay, sababtoo ah ninkan wuxuu khiyaanaya walaalkiisa ka weyn. Markaas haddana askarigii wuxuu dhahay, "Waxaa rabaa inaad sawirka qaad gabadha." Iyadana waxay ku dhahaysaa, "Waa ogolahay." Kadibna askariga wuxuu bilaabay gabadh inuu sawirka qaato. Mararka qaar xiriirada beenta ah waxay burburiyaan, waxay dhaawacaan qof naftiisa. Hadda bal fiiri, labadan waxay isku soo beesteen qof kale noloshiisa inay dhaawacaan ama inay burburiyaan. Markaas gabadh waxaa laga duubaya muuqaaltaasi oo ah, "Aniga waxaan ahay Sam xaaskiisa, kanina walaalkiisa ka yar." Iyadoo weliba sii raacinaysa, "Aniga Sam ma jecli, waxaan jeclahay walaalkiisa ka yar." Isla markaasna waxaa imaanaya booliiskii, ninkuu fasaxay, kadibna walaalkii raac wuxuu ku qeelinaya Sam u imaan, "Sam waa ninkan, ninkan hala xiro." Markaas askarigii wuxuu ku dhahaa, "Kani waan aqaanana inuu Sam yahay, hawshan isaga ayaa inoo dirsadaba inaan qabano." Halkanina waxaa ku burburtay saddex qofood noloshooda. Walaalkiin ceeb ayaa la kulmay, gabadhin ceeb ayaa la kulantay, balse Sam wuxuu noqday qof haliyey ah. Isagoon walaalkiisii dhibaateen, xaaskiisan dhibaateen, ayuu wuxuu ka dhex baxay labadoodaba. Xiriirada beenta ah ama dareenada qaar ee laga been abuurta mararka qaar waxay dhibaateeyaan ama waxay dilaan nafaheena. Marnaba ha ku fikirin qof naftiisa inaad ku dhaawacdo waxyaabo been ah, sababtoo ah beenta mar waliba waxay dhibaateynaysaa adiga naftaada iyo qof kale naftiisa. Ninkan Sam lagu magacaabo wuxuu ka takhalusay jecelkiisa iyo hantidiisa, weliba walaalkiisa iyo gacalisa.
Dartooda. Welibana isagoo dunidan ku dareemaya inaysan jirin dumar la aamini karo. Marba walaalihii iyo dumarkii haddee sidaa noqoyan, yaan la aaminaa marka?